Madaxweynaha cusub ee maamulka Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro, ayaa dhowaan magacaabay golihiisa wasiirada ee maamulkaasi uu yeelanayo. Xubnaha golaha wasiirada oo ka kooban ilaa iyo 43 xubnood oo isugu jiro wasiiro, ku-xigeenno iyo wasiiru dowlayaal ayaa u badan xisbigiisa Wadani. Waxyaabaha layaab kale ee laga soo calaamadeeyey magacaabista uu sameeyey madaxweynaha cusub Cabdiraxmaan Ciro ee u badan golihiisa wasiirada ayaa ah in uu xubnihii ugu badnaa ka siiyey golaha wasiirada beelaha Gabooye, Gurgura, Akiisho iyo Ayuub. Beelahan oo aan horay ugu jirin ama ugu yaraa golihii wasiirada ee xukuumadihii iskaga dambeeyey Somaliland ayaa hadda noqonaya kuwo ka helayo wasiiro buuxa amaba wasiiro dhowra ka helay xubnahan u magacaabay madaxweynaha cusub ee maamulka Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro ayay taariikhda ugalaysaa in uu mudnaan gaara siiyey beelaha ay Soomaalidu xaqirto islamarkaana ay heeb socdo, kuwaasoo haatan xilal ka helayo Somaliland. Tani waxay noqonaysaa in uu ku dhiirado madaxweyne maamul inuu u magacaabo tiro dhowr ah beelaha la heeb sooca. Maxamed Sheekh Cabdi, Kaab Somaali TV, magaalada Muqdisho.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.